Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Qaraxii Ex Control Afgooye. Gaariga qarxay waxa uu yaalay saldhigga Afgooye muddo 7 maalina. Gaariga noociisa waxa uu ahaa Dhayna ama madax ka nool. Subaxa qaraxa uu dhacaya habeenkeeda ayaa laga soo saaray saldhigga, waxaana la geeyey xaafadda Doolaawe ee dhanka waqooyi galbeed ee Afgooye. Habeenkii halkaasi ayuu ku baryey. 6dii subaxnimo ayuu ka soo baxay Afgooye. Waxaa horey u soo raacay saddex askari. Ayaga ayaana soo dhaafiyey dhammaan kontarooladii waddada ilaa maa uu ka soo gaaray Ex Control Afgooye oo ah halka uu dadka badan ku halaagay. Siinka Dheer gaariga waxaa ka damiintay taliyaha booliska Afgooye ee Nuno. Nuno waxaa la soo hadlay Khaliif Kaahiye. Khaliif Kaahiye waa taliyaha nabad sugidda Shabeellaha Hoose ee markaasi joogay Siinka Dheer. Khaliif Kaahiye waxaa kaloo soo wacay taliyaha booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Maxamed Xasan Xijaar, isagoo kala hadlay sidii gaariga loo sii deyn lahaa, kuna amray sii deynta gaarigaasi. Magacyada saddexda askari ee gaariga soo gudbiyey lana socday ilaa uu ka qarxa waxay kala yihiin Dable Aadan Cilmi oo qabiilkiisu uu yahay Waanjel, Dable Aadan Cali Isaaq oo qabiilkiisu uu yahay Jiroon, Dable Xasan Dabatow oo qabiilkiisu uu yahay Dabare. Saddexdan askari ayay ahaayeen kuwii qarax lagu hoobtay ka geystay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Isku xidhaha barnaamijkana wuxuu ahaa Farmaajo abtigiisa Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar. Lamana oga sababta uu gumaadkaasi culus u geystay Jenaraal Xijaar, balse wixii soo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe hadduu Alle idmo. Dhanka kale, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya dalka Yemen, Soomaalida qaxootiga ku ah ee ku dhaqan dalkaasi ayaa xaalad adag oo dhanka nolosha ah ay soo wajahday. Sababta ay xaaladdan u soo wajahday ayaa lagu sheegay kadib markii xerada Alqaras ee koonfurta Yemen laga eriyey hay-adihii gacanta ku hayay dadkan oo ay ugu weyn tahay UNHCR. Ceyrinta hay-adda UNHCR ayaa waxa ay khatar gelisay nolosha shacabka ku dhaqan xeradaasi oo aan haysanin nolol, waxaana halkaasi ka jirin cunto, biyo iyo waxbarasho. Waxaana xeradan dadka ku nool ugu badan Soomaalida oo hadda u baahan in loo gurmado. Sababta hay-adaha loo eriyey ayaa ah kadib markii ay isku dhaceen dadka deegaanka, maadaama ay shaqada ka eryeen askar iyo macallimiin Yemen u dhalatay. Dhanka kale, war qoraal ah oo ka soo baxay guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay liiska 20 xildhibaan, kuwaas oo dhowaan oo ay soo gudbiyeen madaxda Ahlusunna Waljamaaca. Guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug ayaa aqbalay liiska xildhibaanada ugu horeeya ee Galmudug oo ay soo gudbiyeen ururka Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale, guddiga farsamada iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen inay haatan gudagali doonaan soo xulista tirada ka harsan baarlamaanka cusub ee Galmudug. Dhanka kale, saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay weerar qorshaysan oo la fuliyey lagu dilay 30 ka mid ah dagaalyahanada ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarka oo ay fuliyeen ciidamo ka tirsan guutada kumaandooska xoogga dalka ee Danab, gaar ahaan guutada 16aad, ayaa ka dhacay duleedka degmada Balow Eyle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Taliyaha guutada 16aad ee Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, ayaa warbaahinta ciidamada qalabka sida u sheegay in howlgalku uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana xubnaha shabaabka ah ee lala beegsaday ay diyaarinayeen gaadiid qaraxyo ah oo ay doonayeen in ay ku soo weeraraan magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in gaadiidka qaraxyada lagu diyaarinayay ay ahaayeen nooca xamuulka, islamarkaana ay dhinaca cirka ka duqeeyeen, taasi oo sida uu sheegay sahashay iyadoo aysan cidna khasaare ka soo gaarin la burburiyo. Waxaa howlgalka lagu dilay ugu yaraan 30 maleeshiyo oo Al-Shabaab ah oo ay ku jireen saraakiil sare, ayuu yidhi Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin. Howlgalkan ayaa qayb ka ah howlgale ay ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Danab toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka wadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose. Maalmo ka hor ayaa guutada 16aad waxa ay Al-Shabaab kala wareegtay 7 tuulo oo ka tirsan Shabeellaha Hoose, iyadoo taliya Ismaaciil uu ballan qaaday in ay sii wadayaan howlgallada inta laga soo afjarayo jiritaanka kooxda Al-Shabaab, sida uu hadalku dhigay. Sheekh Maxamed Idriis oo seefta galka kala baxay weerar culusna ku qaaday kooxda Nabad iyo Nolol oo in muddo ahba lagu xaman jiray in uu ka tirsanaa wadaadada ay lacagaha ku laaluushto si ay ugu fadwoodaan. Sheekha ayaa dowladda ku dhaliilay in la musuqmaasuqay waraysi uu siiyey TV-ga qaranka ee SNTV. Wadaadka oo qoraal carabba ani ay ka muuqato soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa sheegay in waraysigiisa la kala jaray, lagana reebay qaybtii uu dowladda ku dhaliilay, lagana soo qaatay oo keliya qaybtii uu shacabka ku wacyigelinayay. Sheekh Idriis ayaa sidoo kale ku hanjabay in uu hayo waraysiga oo dhammaystiran, dhowaanna uu bulshada la wadaagi doono, isagoona sheegay in uu ahaa suxufi hore. Ciyaarta hadda ayay bilow tahay, marba haddii culimmadii ay ku soo biirtay dagaalka ka dhanka ah kooxda Nabad iyo Nolol ee uu wakhtigeeda gabaabsiga yahay. Haddaba qoraalkii uu bartiisa Facebooka soo dhigay Sheekh Maxamed Idriis wuxuu u qornaa sida tan: Waraysi kooban oo ilaa iyo 13 daqiiqo ah ayaan siiyey shalay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee SNTV ee dowladda maamusho. Waxaan wariyaha uga afiftay haddii aan hadalkayga la wada sii daynaynin inay waraysiga iga daayaan, waayo wixii naseexo ah dowladda iyo shacabkaba waan siinayaa. Wuxuu yidhi hagaag. Ha yeeshee maanta markii aan dhegaystay waraysiga uu sii daayay telefishinka qaranka, dardaarankayga u dambeeyey ee shacabka iyo dowladda, intii shacabka ayaa la sii daayey, intii naseexada dowladda iyo dhaliisheeda oo aan wax dhiba lahayn waa laga jaray.
Malaha saaxiibada istuudiyaha Muqdisho ama tifaftirka ayaa u arkay inaan dowladda la dhaliili karin. Waxaan codsan lahaa iyagoo mahadsan in waraysiga oo dhammaystiran ay sii daayaan. Nasiib wanaag, waxaan hayaa waraysiga oo dhan iyo 3dii daqiiqo ee laga jaray. Qudheeda wariye ayaan ahaan jiray, ha ilaawin, waana sii dayn doonaa insha Allah, ayuu hadalka ku soo koobay Sheekh Maxamed Idriis. Sidoo kale warar aan helnay ayaa sheegaya in dowladda ay joojisay gebi ahaanba lacagihii laaluushka ahaa oo ay u bixin jirtay si aan loo dhaliilin. Waxaana mucaaradka ku soo biiray dad badan oo si indhala'aan ah baraha bulshada ugu difaaci jiray kooxda Nabad iyo Nolol. Sababta ay dowladda u joojisay lacagihii ay baadilka ku bixin jirtay ayaa lagu sheegay dhaqaalihii oo yaraaday, doorashadii oo soo dhowaatay. Xilligan wixii ka dambeeya lacag baraha bulshada lagu bixiyo looma baahna, ee waxaa loo baahan yahay lacag lagu laaluusho xildhibaanada wax dooranaya. Lacagihii oo dhan waxaa loo weeciyey dhanka xildhibaanada calooshood u shaqaystayaasha ah ee wax dooranaya. Sidaas ayayna meel cidlaa ugu soo dhaceen xulimadii caloosha loo buuxin jiray iyo dhalintii baraha bulshada looga yaqaanay qaaqlayaasha ee sida indhala'aanta u taageeri jiray kooxda Nabad iyo Nolol. Dhanka kale, wararka ka imaanaya magaalada Guriceel ayaa sheegaya in beesha Ayaan Leceer ay sheegeen inay ka soo horjeesteen qorshaha Xasan Cali Khayre uu ku doonayo in uu ku kala qaybiyo beesha Ceer. Qaar ka mid ah nabadoonnada beesha reer Ayaan Leceer ayaa ka soo horjeestay 20-kii xildhibaan ee Ahlusunna Waljamaaca la siiyey, iyagoo sheegay in wixii ay leeyihiin si toos ah loo siiyo beesha. Dhanka kale, waxaa maanta lacaga aad u fara badan loo soo dhiibay Cali Wardheere Cali Yare iyo Agaasima Koofi, taas oo la geeyey magaalada Guriceel si loogu qanciyo beesha Ayaan Leceer in ay aqbalaan qorshaha dowladda. Lama oga cidda lacagta soo dhiibtay ilaa iyo hadda, lama oga waxa ay ku dhammaan doontaa arrintan, laakiin waxaa la filayaa in beesha ay shir ku yeeshaan magaalada Dhuusamareeb maanta oo Jimco ah. Xasan Cali Khayre ayaa waxaa ka daba timid beentii uu muddada 8da bilood ah ku kala iibinayay shacabka iyo dowladda Galmudug. Waxaan shaki ku jirin inay adkaan doonto in uu Galmudug dib u dhiso shakhsigii ka dambeeyey burburkeeda. Dhanka kale, wiil Soomaaliyeed ayaa aabihiis waxa uu ku dilay dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Hamburg. Wiil Soomaaliyeed oo 17 sano jir ah ayaa toorey u adeegsaday dilka aabihiisa oo 57 sano jir ahaa, sida ay qoreen warbaahinta laga leeyahay dalka Jarmalka. Wiilkan ayaa aabihiisa la dhacay toorey kadib markii uu soo kala dhex galay muran xoogan oo aan si rasmi ah loo ogeyn waxa uu ka dhashay. Wiilkan aabihiisa dilay ayaa magaciisa lagu sheegay Axmed Nuur Faarax Xuseen, halka aabihiisana lagu magacaabi jiray Nuur Faarax Xuseen. Madaxa booliiska magaalada Hamburg oo uu dilka ka dhacay ayaa sheegay in ay weli wadaan baaritaano ku aadan sida ay wax u dhaceen. Maalmihii dambe ayaa waxaa soo badanayay dilka ay Soomaalida ka geysanayaan waddamada ay qaxootiga ku yihiin, waxaana hore u dhacay kiisas badan oo noocan oo kale ah. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.